2 sano in la siiyo ilmaha naaska bay diinta Islaamka noo sheegtay. Yaa qof aan diin aqoon oo waxba aanan baran oo jaahila wey Sharma Boy, ma garatee?
Naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay ama maqaaxideena baar hay dhaafin, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya no daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Videoga like saar, liketa maqaaxida marnaba iyaysan wada hadal gelina, dhac isaga si inta waa firi. Wixii fikradaadana commentigaas hoos noogu reeb, hilq kasi adiga shaqa kuma lid, nagu tuf haddaa rabtid. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, isoo naqa dambo xiise leh, galab kaloo qurux badan, galab kaloo sharaf badan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, talo yarna aan siiyo my brother, the one and only, fanaanka keliyo aan wato, fanaanka loogu dad daawasho badan yahay, loogu jecel yahay, Sharma Boy. Sharma Boy muuqaal uu soo dhigay ayaa dhaweed oo uu ahaa muuqaal uu leeyahay kaniini noocu yahay ma aqaane, waa soo daawateen kolley, uu soo dhigay oo ah kaniini ma aqaan noocaas gabadha isticmaasha ka waran dee xaaskaa isticmaasha adoo ogeen maxaa samayn lahayd iyo kaniini waxaas oo caadi guud ahaan su-aal dadku weydiinayo, wax khaas eh xaaskeyga isticmaasha iyo xaas hebel isticmaasha ma uusan dhihin, qof khaas ehna kama uusan hadlin sida uu kusoo gudbiyey.
Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo
Kaniiniga ma taqaaniin walaalayaalo, aqoon uma lihi, muxuu yahay hala ii sheego, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay mugta si qurux badan ugu soo hadlay.
Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
Kadibna muuqaal kaluu soo duubay oo uu leeyahay anigii xaaskeyga maasha Allah waqtigaa dhammaaday, waa kala tagnay, wabilahi towfiiq, mar damban ka hadli maayo, si wanaagsan oo qurux badan uun uga hadlay. Laakiin gabar sheegtay inay tahay Malyumaanka walaashiis oo si xun usoo aflagaadaysay Sharma Boy, soo karbaashtay, asagana uu jawaab kale uu soo siiyey, asna talaan siinaya, bal wax yaraan isla daawana.
Boyow, inaad loser tahay oo cabtooy tahay oo jaahil tahay oo waxba aadan kala ogeyn maantaa muujisay, maantaan cadaysay. Horta first one, halkan waxaan ka xumahay Malyuumaanka oo gardaracad lagu furay. Walaashay macaan, waxaan kuleeyahay bedel khayr qaba, no way, uma jibays, hore u soconaysa.
Horta gabadhan waxaan leeyahay siday sheegtay ayadu waxay tiri Malyuumaanka walaashay waaye ay ku leedahay. Walaasha hadday tahay uu ninkii soo hadlayna uu yiri si wanaagsana shalay isku guursanay, si wanaagsana ku kala tagnay, warka waa dhammaaday. Taas filinkaas xagguu ku dhammaaday, ama si gardaraha lagu furo ama garha lagu furo, shaqa kuma lihid, waa dhammaaday, labadoo dhamaysteen. Ko inaad ka aamusta ku wanaagsaneyd. Ta labaad, ma ahan ninka dumaashiga ahaa oo walaashaa qabay inaad u geftid oo aflagaaduysid oo cabtooy aad tahay kan aad may xishoodu kaa wuxuu kaa mudan yahay xishmeyn. Okay, waxaynaan isa daawan marka gardaro cid lagu furo, wax gardaro lahay ma jirta.
Waa ka booda, mid ka fiican bay helaan. Awalba kaas kumuna qalmin, qof aan waxba baran oo cilmi lahayn. Horta waxaan kuleeyahay Sharma Boy, haddaa iskuulka dhex uga tagtay, iskuulka bilow, ku noqo, waxbaro, cilmi yeelo, diintana baro, ma garteen mid.
Kumuu qalmin iyo waxaas ma wataa laba sheekada mogta. Horta gabdhaha nin sheekadooda aniga waxaa waay ma isma fahmeyn. Kumuu qalmin iyo ninaan wax baranay Soomaaliya wax bartay maa jirto. Anaa dadka ugu weyn inta social media ku jirta, aniga dowlad kuma soo gaarin, iskuul private iyo meel baa la tagay, xamaal baa hore laga galay, 20 haddii la gaarin waa la guursanay. Kumuu qalminna wax soconay maahano. Shala dumaashiga u ahaa canugeeda aabiis waaye, taas ka bax meesha, waa dhamaatay. Okay.
Ka dhex uga tagtay iskuulka bilow, ku noqo, waxbaro, cilmi yeelo, diintana baro, ma garteen? Midda kale, waxaan ka yaabanahay ragga kan Soomaaliyeed oo naagaha warshada mooda oo sanad haddaysan dhalin dhahaya nacam waa ku furaya ama mid kalan kaa daba keenaya. Idinkaa isu keena gabdhow. Marka u horreeya ninka u sheeg, adeer, waxaa tirahdaa haddaan sanadka u horreeya aan dhalo, 2 sanoo dambe nafta ilmaha naas.
Yani sheekada oo kaniiniga Oo social media ku jirto, ma rabi inaan ku fogaado, oo laleeyahay qofka isticmaal maxaa ku samayn lahayd? Aniga ma aqaano muxuu yahay, hadduu saas yahayna maxaa ku samayn lahayd?
Xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
Taas inaan sii gudagala ma rabo. Ninkii naagta isqaba, guurka waxaa waye sidiisa waa community, waa shirkad laba qof oo wax isku darsaday, waa company. Labadeena haddaa shirkad nahay oo 50-50 aad tahay, 50 aad dhiibto, 50 aniga aan leeyahay, 50 adiga aad leedahay, waa inaan ka wada hadalnaa shirkad khasaaradeeda iyo kheyrkeeda iyo maxaa leeyahay faa'iidadeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhaceeda. Iyo haddii islaamuhu markay wax dhalaan lacalla waaya ay rabto kaniini, guud ahaan haddaan u hadalno, isticmaalaan kaniini dhalmada kala fogeeyo 2 sano, 3 sano, 4 sano ilmaha udhexaysiiyo, dee islaanta hadday rabto inay isticmaasho waxaan liska dhalayo. Horta Soomaalidan oo kale dhararara gala Bakaaraha ma rabna aan joojino xoogaha aan isbarana la leeyahay. Hadday labada qof ku heshiiyaan waa caadi, labada qof oo isqabta. Okay, ninkana ma dhihi karo ayadoo raalli ka ahayn waa inaad joojiso dhalmada, ayadan ma dhihi karto asagoo ogeyn oo raalli ka ahayn waa joojinayaa. Taas ogaada, labada qof inay ku heshiiyaan waay. Gabadhana kheyr ama wanaag ayaaba ugu jiroba, sharafa ugu jirtaba, adiga xataa wanaagay kuu tahay 3 sano, 2 sano inay kuu nasato gabadha aadate. Laakiin hadda waa dhashay, kuwa kala ku jira, waa dhashay, kuwa gabo gabo waay, ma fiican, ma fahanti. Taas waxaan leeyahay labada qof ay u taallaa, annaga nooma taal, adigna kuma taal. Okay.
Raaxa siinaya ilmaha, naas nuujinaya. Mideeda kale, saan wada ognahay, diinta Islaamka waxayna fartay in laba xawaaleyn oo kaamil ah, ma garatay, 2 sano in la siiyo ilmaha naaska bay diinta Islaamka noo sheegtay. Yaa qof aan diin aqoon oo waxba aanan baran oo jaahila wey Sharma Boy.
Gabadha waa iska caytantay. Marka waxaan ku leeyahay waa ku qaldan tahay wiilka dumaashiga hadduu ahaa inaad saas ula hadashid. Ya warka meeshaas ku leeyahay ninkan hadduu maanta ani aan meel soo fadhiisto dhaa walaalayaal baashaan maxay tahay magaceeda ma aqaan, aqoontay ka mid tahay, waa weydiin kartaa qof kan muxuu yahay ma aqaan, maxaa loo isticmaala waxaas waxaas. Haddii xaaskaaga ay isticmaasho adoo ogeyn maxaa samayn lahayd? Guud ahaan u weydii. Dee nin walba dee wuxuu rabaa in awlaad loo dhalo, haddana hadduu cusub yahay hal iyo laba iyo saddex afar wax badan loo dhalo. Dee hadday adoo ogeyn isticmaasho, ani ahaan haddaan ka jawaabo dad kale shaqo kumali, anoo ogeyn hadday xajiyadeeda isticmaasho wixii ilmaha joojinaya, testam guriga ugu saari lahaabe, ma meel cidlaan garaaci karaan, maalin walba gawaan cidlaan garaaci ma soconayso. Waa in natiijo aad leedahay waxaad ku shaqaysata, waa inaad maanta haddaa bishaan shaqays mishaarka waa inaa qaadid mogta. Haddaan ku heshiin waa caadi, laakiin haddii ninkana uu ku qasbo ayadana ay ka qariso waa dembi. Inta dhan kasoo wada gudubal gabadhaan dhib male, gabdhaha meesha kasoo hadlay oo kasoo caytamay kasoo qaata dumaashigaa ka xisho aan kuleeyahay dumaashigaa x dadkan hadday kala yaaceen xataa ilmaha ka dhexeeyo ma kala go-aan, laba qof wax isu dhalay. Sharma usoo jawaabo marka. Sharma waxaan ku leeyahay hadda mar walbood hadashid qiimahaaga iyo sumcadda dadka kulaheed arrintan ka hadashid hoose u dhacaysaa. Iska aamus my brother, nin weynaa tahay, nin la jecel yaa tahay, nin faanis badan lahaa tahay. Arrintan oo kaniiniga iyo guurkaaga iyo wixii kasoo hadlay iyo reer isaga aamus ka dhac. Okay, dhegeysta.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aad jirto oo TikTok ku jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag.
Yani gabadha hadeertaan fideogeeda xalay markii asaga markuu ayaan dhawey soo duubay kaniinigii iyo wixii kale inay la kala yaacay ayay usoo jawaabtay. Gabdha badan usoo jawaabay, marka hadalkooda ka wada. Okay, gabadha hadda u jawaabaya.
War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniinaan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaas kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay ee naagihiinaan inta.
Intaas waa wax dhan, waxa dhan ood garab uga helaysid oo anigana garab iga helaysid oo dadkoo dhanna waxay tahay kaniiniga muxuu yahay, haddii xaaska isticmaasho maxaa samayn lahayd? Waa caadi, su-aal guud waay. Laakiin xaaskii isticmaasho ku arka duu dhihi lahay Sharma waa qaldanta ku dhihi lahaa, anaba ku karbaashi lahayn. Marka ogow dadka soo jawaabayo guud ahaanu dadku u weydiiyey.
Inta badan dumarkaan la hadlaya hadda, wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin, laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye, abaa kan waaye.
San waaye abaayo, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen gabadhaas?
Sharma Boy lug saddexaad uu ugu imaada may. Sharma fanaan la jecel yahaa tahay, qof la jecel yahaa tahay, qof bulshada magaca ku dhex lahaa tahay. Waxay dhacay waa dhaceen. Shalay Malyuun markii hadlaysay kala tagi la weydiinayo way ka aamustay. Adiga laakiin waa soo fadhiisatay, waa sheegtay, waa ku qaldaneed. Social media uma baahin inaad wax ku cadaysa. Haddana gabdhahan inaad u jawaabtid marmar ka dambeyso, haddana way soo jawaabayan, intaasay rabaan, waa u jawaab, waa soo jawaabay, qiimahaaga meesha ku baaba'ay. Walaalkii waxaan ku leeyahay mar damba wax ka soo hadlin, hana usoo jawaabin. Wixii raba lagu dhaha, weligeeda lagugu dhiganaa.
Haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo deganaanta Ilaahay siiye ka dhammaada haddaa naaga jaanis raadina eedan ahayn.
Markaasa marka waxaan ku dhihi lahaa, ebo wixii dhacay waa dhaceene. Social media wuxuu noqday meel isku guursan laguna kala tage. Dadkan adiga bulshada magacaad ku leedahay, role model aad Sharmo magacaad ku leedahay, Soomaali qofka magac u yeesha soo qalad sameyna iska caayaane. Haddana kaniini wax dhan adaa keena marka hore, mar dambaa usoo jawaabin. My brother, intaas iga qaada bis, intaas iga qaada.